Suuqyada magaalada Cadaado ayaa waxaa xilligan laga dareemayaa sare u kac xoogan oo ku yimid maciishada qutuldaruuriga goobaha lagu iibiyo. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Cadaado ayaa sheegay in sare u kaca xoogan ee ku yimid qiimaha maciishada qutuldaruuriga ay tahay cabsida laga qabo cudurka coronaviruska. Badeecada noocyada kala duwan ayaa nooga imaan jiray magaalooyinka Boosaaso iyo Muqdisho oo hadda uu ku yimid qiimo kor. Arrintan oo saameyn xoogan ku yeelatay dadka iibsan jiray iyo kuwa iibiyaba. Qaar ka mid ah ganacsatada dukaamada magaalada Cadaado oo la hadlay telefishinka caalamiga Som News ayaa sheegay in qiimo kororka ku yimid ganacsiga noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan maciishada qutuldaruuriga, in saameyn weyn ay ku yeelatay ganacsigooda.
Haddaan kaaga warramo waxa ku yimid maciishada iyo waxa keenay qiimo korarkan, waxa waaye hal sabab. Halkaas sabab oo adduunka oo dhan ka jirta, sidii la ogyahay, cudurka la dhaho COVID-19 oo sanadkan adduunka oo dhan mushkileeyey, taas aa awali u ah in ay maciishadu ay korodho. Saameyn aad u weynay nagu yeelatay si guud adduunka oo dhan waa ku yeelatay, annakana weliba si goonihay nagu sii yeelato oo annaku waxay si gooni nagu sii yeelatay. Awalba meeshaan u safri jirna waxay ahayd meelo fogfog sida Boosaaso iyo Muqdisho. Baabuurtii aa nagu sii markii cunadii si ayadu qaaliyowday, haddana baabuurtii kiradii meeshii ay ku keeni jirtay kintaalka $8 ilaa $9 ay ka dhigtay. Wax kasta ilaa waa qaaliyoobayaan. Qiimaha raashinka ku yimid, awal meeshii loorka aniga waxaan geyi jiray 26 raashinka daruuriga sida saa'idka loo isticmaalo, bariiska iyo burka iyo sonkorta oo kale. Haddeertaana wuxuu marayaa $30 calaa loor. Waxaa marka meesha uga jeedaa in meeshii 26-ka $30, afar u dhexeeya $4 waa ol. Wax uusa saameyn lama arko. Saliiddaas aa ujeeda meesha saaran $3 geji jira, haddana $4 mare. Marka wax uu cafiye lama arko saameyntan. Haas si fiican, si fiican. Qof kastaahu markii aad tirahdid raashinkii intaasu maraa, qof ku soo safray tariibkii hore kaaga gatay kiishkii $13 haafka sokorta, haddeertaana aad tiri waa $30 ama $15 aad tidhi, madaxuu gacmaha saaranaa jeejeeska badan, kadibna waa ku qasban yahay inuu gato. Waa ka aad iyo aad isku socodka adduunka o dhan taagan, taasaa loo sababeynaya, wax kaloo sabab maysa imaan. Iyo hadda dadku waqtigaa ka dhaadhicinaya dadka wax gata, annaka waqtigaa naga dhaadhiciyey inaan maaragtay aan ku qasbanaano inaan gadno sonkorta intaas oo annagana aan ku bixino lacag intaas leeg.
Waxaan gadnaa maciishada noocyada kala duwan sida sonkorta, burka, bariiska iyo caanaha iyo wax agab iyo maciishad badanba. Haddii isheeg aan ka hadlo, runtii waxaa jira qiimo koror ku yimid badeecada noocyadeeda kala duwanba, taasoo ay sababtay cabsi laga qabo cudurka coronaviruska oo haddeer adduunyada aad maantay uga cabanayso, taasoo runtii halkii badeecada horay qiimaheedii shay kasta uu la dareemaya inuu wax ku kordheen. Haddaan soo qaato tusaale sonkortoo kale, awal 26, 27 ayaa loorkii la gadayay, halka hadda laga gadayo 30 ilaa 29. Taas waxaa keentay runtii annagu waxaan nahay dad ganacsataa oo raashimada kasoo iibsada sida Muqdisho, Boosaaso, taasoo ay keentay inay ku korortay maciishadii qiimihii aan kusoo geshay qiimo ka badan. Runtii way ku yeelatay dadku, maadaama dadku dad noocyo iskugu jira, danyar, dad isheeg iibsan karin, dadka isheeg maantana aysan jirin xoogaha sida dadka xoololeyda weeye, xooluhuna beec sida aada uma socdo. Runtii waa cabanayaan dadku. Haa, waa nagu yeelatay annaga, maadaama isheeg shayga annaga markaan lacagta aan dirayno waxaan ka rabaa lacag kaash badan aan kusoo qadanaa oo aan kusoo gadan Boosaaso aan u dirnaa. Dadkiina maadaama aysan lacagtii haysan, annagana waa nagu yeelato oo waan dalabkii maadaama qiimo kororkaas waa nagu yeeshay.
Cumar Axmed Ibraahim, Somali News TV, magaalada Cadaado.